Ashaaciro wax ka sheega ee durana waxa uu carabkiisa ku fidiyey amaba uu wax ka sheegay ahlu sunnaha oo dhan iyo salafu saalix ayuu wax ka sheegay qofkii ashaaciro wax ka sheega. Maxaa yeelay ashaaciradu waxay ku socdaan waddadii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalama calayhi uu ku socon jiray. Walidaa sidaas ayaa wuxuu yidhi Abulisxaaq Ashiiraazi raximahu allahu tacaala, alashcariyatu acyaanu ahli sunna ayuu yidhi. Ashcariyadu wuxuu yidhi ahlu sunnada dadkii indhaha u ahaa wey, wa nusaaru shariica, shareecada dadkii u hiiliyey wey. Intasabuu waxay isu istaageen buu yidhi, waxay u istaageen liraddi cala almubtadica, bidcada inay radiyaan, min alqadariyati waaraafida, oo qadariyada iyo raafidada ah, qadariyada iyo raafidada inay u radiyaan ayay u istaageen buu yidhi. Wa gayrihim, faman dacana fiihim, ashaaciro qofkii dura, faqad dacana ahla sunnati, ahlu sunnihii ayuu duray ayuu yidhi Abulisxaaq Ashiiraazi. Abulisxaaq Ashiiraazi sidaas ayuu yidhi. Wa idaa rufica amru man yafcalu daalika, arrinkaas qofka samaynaya oo ashaacirada wax ka sheegaaya haddii loo kor yeelo ila annaadiri fii amri almuslimiin, muslimiinta arrinkooda qofka fiiriya oo muslimiinta madax u ah, haddii qof ashaacirada wax ka sheegaya loo sheego, wajaba calayhi ta'diibuhu, inuu qofkaas edeb u yeelo ayaa waajib ku ah, bimaa yartadicu bihi kullu axad, wax qof walba ay ku waana qaadan karto inuu edeb ugu yeelo ayaa waajib ku ah. Sidaas waxaa yidhi Abulisxaaq Ashiiraazi oo ka mid ahaa culimmadii qarniyadii afaraad noolayd. Waxaa kaluu yidhi Xaafid Ibnu Casaakir kitaabkiisa Tabyiinu Kadib Almuftari wuxuu ku yidhi xaafid uddunya ninkii ahaa, hal min alfuqahaa alxanafiya waalmaalikiya waashaaficiya ilaa muwaafiqu alashcariy wa muntasibun ilayh waraadin bixamiidi sacyihi fii diin illaah wamuhnin calayhi wamuhnin bikahrati alcilmi calayh gayru shirdimatin qaliilatin tudmiru tashbiih wa tucaadii kula muwaxidin yactaqidu tanziih. Wuxuu yidhi xaafidu dunyaa Ibnu Casaakir, fuqahada xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficiyada ma ka mid baa ilaa qof ashcari waafaqsan maahane oo isaga u nisbe sheegta kuna raalli noqday camalkiisii Abulxasan Alashcari ee diinta uu ka qabtay. Qof walbaana wuxuu ku ammaani buu yidhi Abulxasan cilmigiisu inuu badnaa, koox yar oo qalbiga ku qarsanaysa tashbiih maahane oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ku shabbahaysa maahane, inta kale Abulxasan Alashcari iyo ashaaciradaba way ammaaneen. Colna la ah nin kasta oo muwaxida oo tansiih caqiidaynayana col la ah, kooxdaas maahane inta kale ashaacirada way ammaaneen buu yidhi. Waxaa sidaas oo kale uu ku yidhi sheekhan la yidhaaho Taajuddiin Asubki dabaqaatu shaaficiyihiisa, wuxuu ku yidhi markuu ka tarjamaynayey Abulxasan Alashcari, markuu ka tarjamaynayey wuxuu yidhi qaala Ibnu Cabdisalaam, Ibnu Cabdisalaama wuxuu yidhi ina ashaaficiyata waalmaalikiyata waalxanafiya wa fudalaa'a alxanaabilati ashcariyuun. Shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanafiyada iyo xanaabilada waa afartii madhabe, kulligood waa ashaaciro ayuu yidhi. Tani waa cibaaradii Ibnu Cabdisalaam. Waxaa sidaasoo kale yidhi Ibnulxaajib oo shaykhulmaalikiya ah, Xusayri oo shaykhulxanafiya ah, isaguna sidaas ayuu yidhi. Hadalkaasi wuxuu ku qoran yahay kitaabkan la yidhaha Tabyiinu Kadibi Almuftari fii ma nusiba lilimaam Abilxasan Alashcari. Maya, hadalkan dambe oo cibaarada Ibni Cabdisalaam iyo wuxuu ku qoran yahan leeyahay Dabaqaatu Shaaficiya juskiisa saddexaad 153 ayuu ku qoran yahay fii tarjamati alimaam Abilxasan Alashcari markuu ka tarjamaynaayo.
Haddaba waad arkaysaan walaalayaal, culimmadii ahlulxadiiska waxay isku raaceen afarta madhab inay ahaayeen, dhammaantood inay ashaaciro ahaayeen ayay isku raaceen. Waxaa marka wax lala yaabo ah koox yari inay xilligeennan soo baxdo oo ashaacirada ay carabkooda ku taagaan, iyagoo jaahiliin ahoo aqoontii taariikhdii islaamka aan jaahil ka ah, oon garanaynin afarta madhab kulligood inay ashaaciro ahaayeenoo weliba culimmadii ahlulxadiisku ay caddaynahayaan. Welilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday daru xaafidi dunyaa, adduunyada xaafidkeedii, xaafidkaas caanihii uu ku barbaaray ayaa ilaahay u sugnaaday. Ibni Casaakirna xaysu makaan ayaa ilaahay u sugnaaday ninkaas caanihii uu ku soo barbaaray. Yaquulu uu leeyahay Ibnu Casaakir fii kitaabihi uu ku leeyahay Tabyiini Kadibi Almuftari fii maa nusiba lilimaami Abilxasan Alashcari, safxada 340aad uu ku leeyahay: inamaa in kale maahane aqaama Abulxasani, Abulxasan waa oogay ayuu yidhi, min madaahibi ahli sunna, ahlu sunnaha madaahibtoodii maa shay ayuu ka oogay, shaygaasoo saara ahaaday cinda almubtadicati, mubtadicada agtooda ku ahaaday, daarisan mid tirtirmay. Wixii mubtadicada agtooda ku tirtirmay ayuu soo nooleeyey buu yidhi Abulxasan. Wa awdaxa wuxuuna caddeeyey Abulxasan Alashcari min aqwaali man, duul aqwaashiisii wuxuu caddeeyey, mankaasoo taqadamahu Abulxasan ka hormaray oo min ala'immati wagayrihim, a'immadii iyo kayrkoodii ah. Maamaladii kii ayuu caddeeyey qadaa ahaaday multabisan mid dheeh galay, wixii ummadda ka dheeh galayna wuu caddeeyey buu yidhi. Waxaa sidaa dhahaya xaafidu dunya Ibnu Casaakir. Wajadada wuxuu soo cusboonaysiiyey buu yidhi Abulxasan min macaalimi shariica, shareecada calaamooyinkeedii maa shay ayuu soo cusboonaysiiyey, shaygaasoo asbaxa ahaaday bitakdiibi man, bisababi takdiibi man, shakhsi beenintiisa sababkeeda ku ahaaday, shakhsigaasoo ictadaa xadgudbay mundamisan mid tirtirmay. Waxyaalihii dadku ay beeniyeen oo tirtirmayna Abulxasan ayaa soo nooleeyey soona cusboonaysiiyey. Wuxuu yidhi Ibnu Casaakir: walasnaa annagu ma nihin nantasibu bimadhabinaa, madhabkeenna inaan u nisbo sheeganayno, fi tawxiidi, tawxiidka dhexdiisa xaal madhabkaas uu ahaaday, calaa macnaa macnaa ugu nisbo sheegamayno annaa annagu nuqalliduhu Abulxasan inaannu saarsanayno, fiihi tawxiidka aannu ku saarsanayno, wa nactamidu calayhi asaga aannu cuskanayno. Wuxuu yidhi Ibnu Casaakir: annaga marka naloo nisbaynaayo ashaacirada oo nala leeyahay ashcari ayaan nahay markaan leennahay, ulama jeedno Abulxasan ayaannu tawxiidka ku saarsanaynaa, walaakinanaa annagu, maxaa yeelay tawxiid oo qof lagu saarsado diintu ma oggola, walaakinanaa annagu nuwaafiquhu Abulxasan aan waafaqaynaa aanu ula jeednaa, calaa maamaladii kii ayaannu ku waafaqaynaa saara Abulxasan ilayhi maagaa xaggiisa uu ahaaday oo mina tawxiidi, tawxiidkii ah, tawxiidkii Abulxasan uu aaminsanaa ayaannu ku waafaqnay, liqiyaami aladillati, liajli qiyaami aladillati, adilada uu istaagiddeeda darteed ayaannu ugu waafaqnay, calaa sixati maa saara ilayhi, sheekhu wuxuu u ahaaday ansixiddiisana adiladu ay ku istaagtay. Macnaha waxaa weeye adillo fara badan ayaa waxay qoreen sida adilada laga fahmay Abulxasan Alashcari inuu macnaha isagu waxa uu ku tegey wax sax ah oo kitaabkii sunnada laga soo qaatay inay yihiin, laa limujaradi taqliidi, taqliid oo la dhartiray, saarsi oo la dhartiray uguma nisbo sheeganayno, saarsi oo bilaa cilmi ah uguma nisbo sheeganaynee. Waxaanu la jeednaa sheekhu adiladii uu kitaabkii sunnada ka fahmay ayaannu annaguna ku waafaqnay. Wa innamaa yantasibu waxaa nisbo sheegta minaa xaggeenna waxaa u nisbo sheegta man qofaa nisbo sheegta, qofkaasoo intasaba nisbo sheegta ilaa madhabihi, Abulxasan madhabkiisa qofkii u nisbo sheegtaa waa u nisbo sheegtay oo ashcariyaan ahay buu leeyahay, liyatamayasa qofkaasi si uu uga soocmo canilmubtadicati, bidcada si uu uga soocmo, aladiina mubtadacadaasoo laa yaquuluuna aan dhehaynin bihi bimaa saara ilayhi, sheekhu waxa uu u ahaaduu ku tegey Mubtadicada aan qabin ayaan rabnaa inaan ka soocanno, oo min asnaafi almuctasilati waljahmiyati, muctasilada iyo jahmiyada qaybahooda ah, jahmiyadaasoo almucadilati ee sifaadka Ilaahay inkirtay oo bilaash yeeshay, iyo walmujasimati walkaraamiyati, mujasimadii iyo karaamiyadii, iyo walmushabbihati mushabbihadii, iyo wagayrihim kuwaas kayrkooda ah, oo min saa'iri dawaa'ifi kooxooyinka baaqigooda ah, kooxahaasoo almubtadicati ee bidcada ah, wa asxaabilmaqaalaati hadallada asxaabtoodii ah, maqaalaadkaasoo alfaasidati ee faasidka ah, maqaalaadkaasoo almukhtaracati ee la ikhtiraacday. Macnaha wuxuu ku leeyahay Ibnu Casaakir, marka innagu nala leeyahay ashcari baan ahay, qofku markuu leeyahay ulajeeddada aan ka leenahay waxay tahay bidcada inaan ka soocanno ayaan rabnaa, oo aannu ku soocanno inaan nahay dad ahlu sunno ah. Ulajeeddada laga leeyahana waxaa weeye, ma aha buu yidhi taqliid oo kaliya inaan sheekha tawxiidka isaga saarsanayno, laakiin sheekha waxaan ku waafaqnay adiladii uu ka fahmay kitaabka iyo sunnaha ayaan ku waafaqnay. Haddii marka nala yidhaaho ashcariyo maxaad u leedihiin magacaas, maxaad ula bahdeen, ahlu sunna maad iska dhahdaan, taas waxaannu ku jawaabaynaa buu yidhi, waxaan ashcariye a nala kugu nisbaynaayo oon u nisbo sheeganayno waxaa weeye bidcada inaan ka soocanno, sida muctasilada, jahmiyada, mucadilada, mujasimada, karaamiyada, waxaasoo dhan ayaan rabnaa inaan ka soocanno. Lianna alashcariya, maxaa yeelay ashcari, huwa Abulxasan Alashcari aladii waa midkii buu yidhi intadaba uu istaagay liraddi celin calayhi mubtadicada uu radiyo, kii uu istaagay wey. Raddi mubtadicada la radiyo isaga ayaa u istaagay, xataa intii buu u istaagay qamacahum uu ka burburiyey bidcadii, oo waadhara uu muujiyey liman duul uu muujiyey, duulkaasoo lam yacrif ilbidaca bidcooyinka aan garanin, bidacahum bidcooyinkooda uu muujiyey. Dadkii bidcooyinkiisa aan garanna, dadkii bidcadaha aan fahminna bidcooyinkiiyuu fahamsiiyey inay ahlulbaatil yihiin Abulxasan. Wa haadaa warkani oo annaga ashcarinimada nala ku tuuraayo ka qowli imaaminaa, imaamkeenna qowlkiisii oo kale weeye, imaamkaasoo ashaaficiy, imaamkaasoo almudalibiy ibni cami lmustafaa, nabiga la doortay sala allahu wasalam calayhi in adeerkiisa ahaa, annabiy mustafuhu nabigeenna ahaa, nabigeennu in adeerkiisa ahaa imaamu Shaafici sala allahu wasalam calayhi. Yacnii wuxuu la jeedaa Ibnu Casaakir xiina wakhtigii uu imaamku hadalka yidhi rumiya birafdi, bidcada raafidada lagu tuuray. Imaamu Shaaficiya waxaa hadda ka hor la yidhi, Imaamu Shaaficiyo waxaa tahay raafido, maxaa yeele raafidada waxaa lagu yaqaan ahlulbeytka ayay jacaylkii ahlulbeytkay ku xadgudbeen, adiguna Imaamu Shaaficiyow ahlubeytka nabigaad jeceshahay, sow marka u ekaamaydid qoladii bidcadaheedoo raafidada ahayd. Markaasuu sheekhu wuxuu tiriyey gabaygan, gabayganuu tiriyey sheekhu oo wuxuu yidhi: yaa raakiban qif bilmuxasabi min mina wahtif biqaatini khayfiha waannaahidi saxaran idaa faada alxajiiju ilaa mina faydaan kamultadimi alfuraati alfaa'idi in kaana rafdan xubu aali Muxammadi falyashhad ithaqalaani annii raafidi. Gabaygaasuu tiriyey. Wuxuu yidhi: yaa raakiban, ninka gaadiidka saaranow, qif bilmuxasabi, meesha Muxasab la yidhaha istaag, min minan, mina xaal uu ka mid yahay Muxasab, wahtif ku dhawaaq biqaadini khayfihaa, mina masjidulkhayfkeeda qofka deggan iyo wanaahidu qofka ka cahayoo sii tegi raba, saxaran fii saxarin aroortii ugu dhawaaq, idaa faada alxajiiju ilaa minan, xujaydu markay dhinaca mina u shubmaan, faydan shubmid ay u shubmaan, faydkaasoo ka multadimi alfuraati, webiga Furaad midkiisa isgaraacaya la mida, furaadkaasoo alfaa'idi ee faafay. Sida biyaha markay xujaydu u qulqulaan waxaad ku tidhaahaa in kaana xubbu aali Muxammedin, Nebiyullaahi Moxamed ahalkiisoo la jeclaado, raflan haddii bidcannimo ay tahay, falyashhadi thaqalaani, jin iyo insi ha ka markhaati kacaan, annii raafidi, inaan raafidlo ahay. Saasuu yidhi Imaamu Shaafici. Macnaha Imaamu Shaafici wuxuu yidhi Haddii bidcanimo lagu noqonaayo nabiga aalkiisoo la jeclaado, dadkoo dhan hay qiraan inaan raafidlo ahay. Haddii raafidlo lagu noqonaayo Nebi Moxamed aalkiisoo la jeclaado, anigaaba raafidiyuhuu yidhi Imaamu Shaafici. Marka macnaha dadka ahlullaahiga sidaasaa weligood loo caaycaayi jiray. Haddii marka mubtadicadu ay wax naga sheegaan ama ay na aflagaadeeyaan, ahlu sunnihiyay weligood ku taagnaan jireen oo ay aflagaadayn jireen. Haddaba halkaas walaalayaal waxaa inoogu dhammaaday darsigeennii lixaad ee kitaabkeennii Alhadyu alwaadix fi addabi can muctaqadi asalafi asaalix. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakatu.